Aragti cudoon daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Xaalad cakiran ayaa laga cabsi qabaa in Muqdisho ay lugaha la gasho ilaa iyo Brito, sabab la xiriirta canshuurta ay kusoo rogtay dowladda Soomaaliya ee marka la fiiriyo lacagaha la isugu diro taleefanaadka iyo waxyaabaha kale ee la kala iibsadaba. Haddaba daawadayaal, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dalbaday in lagu banaanbaxo dowladda, islamarkaana xildhibaano kale waxay ku doodayaan gacan aamin ah oo lagu aamini karo canshuurtan tirada badan ee soo xaroon doonta inaysan jirin. Canshuuraadkii horey magaalada Muqdisho loogu ururin jiray, iskaba daa guud ahaanba dalka, ayaa musuq xooggan uu hareeyey. Dad dowladda aad iyo aad inay leeyihiin u aaminsan ayaa baabuur cadcad ku socda, guryo ka dhistay, halka daruuf xooggan ay ku nool yihiin dadka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Canshuuraadkan cusub halkii ayay aadi doonaan waa su-aalaha la isweydiinayo. Waxaan dul istaagaynaa xildhibaano uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo arrintan si adag uga hadlay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka Agoosto 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa kusoo biiray diidmada shacabka iyo ganacsatada ee la xiriirta in gebi ahaanba aysan ogoleen canshuurta danabaysan ee taleefanaadka lacagaha la isugu diro laga jarayo, sidoo kalena lagu qorayo warqadda qaansheegadka ee qofka wax uu ku iibsado ama rasiidka qofka marka wax uu iibiyo ama iibsado uu helo. Haddaba daawadayaal, canshuurtan danabaysan 5% ayaa kaa go'aysa halkii dollar. Dabcan sida muuqata waa lacag aad u tiro badan. Haba ahaato, maxaa lagu qabanaya waa su-aalaha taagan. Doodaha kale ee taagan waxay tahay, wasaaradda maaliyadda ayaa arrintan soo bandhigtay. Ma jiro labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya sharci rasmiya in loo gudbiyey oo ay soo ogolaadeen ama ay diideen. Wasiirka maaliyadda, marka tusaalaha ugu dhow aan usoo qaadano, waxa uu kasoo jeedaa Somaliland. Awood uma laha deegaanadiisa in lacago canshuurah laga jaro dadka, waa canshuurta danabaysane, kadibna loo soo celiyo magaalada Muqdisho. Iska daa isagee, dhammaan madaxda dowladda Soomaaliya ee Muqdisho fadhiya ma jiro nin deegaankiisa inta uu tago canshuur uu kasoo ururin karo magaalada Muqdisho uu kusoo celin karo. Iyadoo xaaladaas ay taagan tahay, heerka musuq maasuqa canshuurihii horey loo ururinayay ayaa xadka dhaafay. Mas-uul kasta wuxuu samaystay hay-ad gaar ah oo canshuurta u ururisa. Magaalada Muqdisho shirkado ayaa canshuuraadka ka ururiya. Ma jirto cid cid la xisaabtami karta. Qofka maanta xil loo magacaabo, sanad gudihiis dhowr guri oo qurux badan oo dabaqyo ah ayuu ka dhisanayaa Muqdisho. Waxaa qasab ah marka Muqdisho aad ku nooshahay ee guri aad leedahay in gurigaaga canshuur aad ka bixiso. Haddii kale albaabka ayaa lagaa jibinayaa, saldhigan waa lagu geenayaa, ilaa canshuurta aad bixisana albaabkaasi laguma soo celinayo. Iyadoo dadka qaar ay u arkaan lacagahan inay baad tahayba, haddana dowladdii Soomaaliyeed waxay leedahay canshuur xaddhaafa ayaan qaadaya. Dooduse waxay tahay, sidee macquul ku noqonaysaa in canshuurtaasi gacan aamin ah ay ku dhici karto? Si kale haddii loo dhigo, gacan daahira ayaa wax daahirsa ayay Soomaalida ku mahdaa. Ma aha tani micnaheeda in dhammaan mas-uuliyiinta dowladda ku jira ay yihiin kuwo aad u xun oo musuq maasuqa ka faa'iidaysta. Dad wanaagsan way ku jiraan, laakiin dadka xun ee dowladnimada lagu naasnuujinayo inay aad ugu badan yihiin dowladda Soomaaliya ayaa muuqata. Gobolka Banaadir wuxuu ku qasbaa qoys kasta guriga ay leeyihiin inay bixiyaan lacag 500 ilaa iyo $1000 u dhexaysa, waxaana qofka lagu qasbayaa waddada isaga hormarta in lagu dhisi doono. Meelo badana laga ururiyey lacagtaasi. Cabashada warbaahintaad ku aragteen dadkii oo leh dhowr bilood ka hor ayaa lacaganaga la qaaday, welina meeshii guryaheena hortiisa hortooda ahaa ama baqaarkeena hortiisa ahaa ama dukaankeena hortiisa ahaa weli dac waaye oo qashin iyo dhoobo ayaa yaala. Waxaa arrintan ka hadlay Sheekh Asuuli oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed. Dhowaan isagoo ka qaybgalayay shirkii culummada ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey ayuu sheegay in Muqdisho wasaqda dhex taala aad uu ula yaabay. Gobolka Banaadir marka laga hadlo waxyaabahan oo kale aad bay u dhibsadaan, laakiin in magaalada Muqdisho nadaafad xumo ay ka jirto qof kasta wuu ogyahay. Haddaba daawadayaal, arrintan waxaa soo farageliyey ganacsatada oo shalay shir jaraa'id qabtay, muuqaalkeeni hore aad ku daawateen, oo sheegay inaysan diyaar u ahayn haba yaraatee inay bixiyaan wax la yidhaahdo canshuur danabaysan, iyagoo sheegay in hadda ay dhibaato badan ku qabaan dekedda iyo eerboorka Muqdisho oo dhowr isbaaro ay dhex taalo, shakhsiyaadna loo xiray. Laakiin arrintan oo dhan waxaa daaha ka qaaday Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo si aan gabasho lahayn qoraalkan usoo qoray.
Ganacsatada Muqdisho waxay ka cabanayaan lacago looga qaado dekadda Muqdisho oo aysan canshuurta ku jirin, waxaana ka mid ah $80 oo lagu qaado tayadhowr, $40 oo lagu qaado iskaan, $25 oo laga qaado konteelar dhaqid. Gaariga dekadda Muqdisho alaabta ka qaada oo u xiran shirkado gaar ah oo markii uu alaabta geeyo suuqa Bakaaraha qaadaya 500 oo doolarka Maraykanka, kaasoo laba jibaar ka badan gaariga Berbera alaabta ka soo qaada ee Hargeysa oo 160 kilomitir u jirta geeya, qaatana $250. Intaa waxaa dheer, shirkadda Albayrak ee Turkiga ah waxay konteelar kastaa ka qaadaa $190 oo adeega handling service-ka ah. Si lacagahaas lagu qaado waxaa meel kastaa la dhigay isbaaro, checkpoint laysku cadibo. Kuwa lacagaha guranaya qudhoodu ma laha nidaam ay isku aaminaan aan ka ahayn isbaarooyin isdabayaal ah. Lacagaha waxaa qaata shirkado iyo shakhsiyaad madaxda dalka ehel ama saaxiib ama asxaab la ah. Dhanka kale, wasaaradda maaliyadda iyadoo baarlamaanka soo marin ayay canshuur soo rogaysaa. Sharciyadii dalka u yiilay ee canshuurta waxay ku salaysnaayeen shilin Soomaali. Haddii iibsadaha ama iibiyaha la canshuurana, dolar laguma salayn karo ilaa sharciga baarlamaanka lagu celiyo oo lasoo bedelo. Shacabku waxa ay kaloo ka cabanayaan canshuurta maxaa lagu qabtaa? Makaabayaal dhaqaale ayaa lagu dhisaa sida garoomo diyaaradeed, dekado iyo wadooyin, mise adeeg bulsho sida caafimaad, waxbarasho, biyo nadiif ah iyo koronto ayaan ku helnaa, mise jeeb dad ayay gashaa? Waa su-aal jawaabteeda dowladda laga rabo. Dowladda canshuur, waxa uu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraalkiisa soo gabagabaynaya, dowladdii canshuur la'aan ma jiri karto, waana qasab inay canshuur qaado, laakiin waxaa iyana qasab ah in ay sharci tahay, shacabkana wax loogu qabto. Taasina waxay ku imaan kartaa isla xisaabtan ku yimaada baarlamaanka, ka yimaada baarlamaanka, ururada bulshada rayidka, ganacsatada, warbaahinta, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraalkiisa soo gabagabaynaya. Haddaba daawadayaal, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa afaafka aqalka golaha shacabka waxa ay kula hadleen warbaahinta. Xildhibaan Murjaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka mid ah xildhibaanada dalbaday in banaanbaxyo ay qabtaan dadka reer Muqdisho, ganacsatadooda iyo shacabkooda, ayna kasoo horjeestaan damacan uu sheegay in uu yahay mid aan la garanayn cidda ka dambaysa, laakiin la doonayo in lacago badan lagu gorto kadibna la musuq maasuqo. In musuq maasuqa yarkiisa uu sare u kacay waxaa tusaale filankaaga ah, anigoo ku maqashiin doona ama ku tusi doona muuqaalada xildhibaanada, in dhowaan markii qaraxa Liido uu dhacay, hay-adda gurmadka ee masiibooyinka qaranka ay soo dhigtay akoono aad u tiro badan oo yidhaahdeen waxaan u gurmanaynaa dadkii Liido dhibaatadu ay ka gaartay, lacagaha halkaas kusoo shuba. Lacag aad musuq maasuqdaan Ilaahay ha idiin sahlo, iimaanka Allah idinka qaado iyo waxyaabo kale ayay dadku comment aan ku bixinayeen, taas oo muujinaysa in dadku ay ka aamin baxeen dowladnimadii, musuq maasuqiina xargaha uu goostay. Madaxweynihii jamhuuriyaddana mar kasta uu hadlayo oo uu u hanjabayo shacabka, islamarkaana ciddii aragtidiisa dhaliisha uu leeyahay Al-Shabaab ayaa tahay iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo arrimahan aad uga hadlaya.
Reer Banaadir, canshuurtan deg deg ku jirto inaad diiddaan xaqa u leedihiin. Wax laydinku qabta ma laha. Waddo laguma dhiso, waddadood bankigaa dhisto. Runta taas ku sheegay madaxweynuhu, dadkan u nax, dadkan ayaa dhibaataysan, Shabaabaa dhib ku filan ku haayo. Marka anaga dhib ina ku filan aan ku hayno dowlad ahaan ina lama fiicno. Canshuurtan hadda maanta la soo saar, warqadda waa la qaadaa, warqaddaas dib loo dhigaa la rabaa ilaa go'aanka baarlamaanka soo gaaraya. Wax aa bixi kartiin ma lahan, waa diid kartiin, banaanbixiin waa wada kartiin, ilaa mid ka weyn rabna ina keentaanba oo xildhibaanada hogaamiyaan. Midda canshuurta ma garanayo meel loo degdegaayo, dowlad degdegaa ku jiro, degdeg ku jiro ma garanayo. Maanta oo Sabti ah ayaa waxaan qornay mooshin, mooshinkaasoo ahaa oo dood Ka dhalatay oo shacabka Soomaaliyeed oo banaanbaxooda iyo dhibaatada lagu hayo canshuurta. Canshuur hala qaado ma xumo, laakiin canshuur weeya lagu qaadaa shay sharci ah. Sharcigana waxay tahay inuu baarlamaanka ka soo baxa, tarfiiqa baarlamaanka ina ka soo baxa, baarlamaanka oo ogolaansho laga helaa oo dhahaa canshuurta la qaadayo waa inaa horta la ogaadaa maxay tahay canshuurta la qaadayo. Dowladda ha qaado, waa dal canshuur lahayn waa dhibaato, laakiin canshuurta marka la qaadayo waxaa lagu qaaday wey lagu qaadaa jirto oo nidaamsan, baarlamaanka la soo mariyaa oo baarlamaanka ansixiya, labada gole weliba oo inay ansixiyaan canshuurta haddii ay badan tahay iyo haddii yar tahaba. Go'aanka waxaas kale waa baarlamaan. Baarlamaanka waxba lama keenin, niman degdeg ku jiro aa ujeednaa oo meel ordaayaan oo ma garanayno. Wasiirka siiba ugu dhowmana, laakiin nin la dhaho agaasin waaxeed aa warqad soo saara uu leeyahay canshuurta waa la qaadaa. Dalka agaasin waaxeed mas'uulka ma ah, Xasan Sheekh Maxamuud aa mas'uulka ah, madaxweyne Xasan Sheekh mas'uulka ah. Madaxweynow, dadkan dadka usoo dhaarata waay, dadkan dhammaantiin waa wada dhaaranay. Madaxweyne adaa dalka ka ah, degdegaa ku jiro waaxda canshuurta iyo mataqaanaa wasiirkaaga maaliyadda. Madaxweynuhu, dadkan u nax, dadkan ayaa dhibaataysan, shabaabaa dhib ku filan ku haayo. Marka aniga dhib ina ku filan aan ku hayno dowlad ahaan ina lama fiicno. Canshuurtan hadda maanta la soo saaro warqadda waa la qaadaa, warqaddaas dib loo dhigaa la rabaa. Warqaddaas dib loo dhigo ilaa baarlamaanka ay wax ka soo saaraan qaraar oo la dhaho canshuurt waa la qaadaa, laakiin waddada lagu qaadaa ha ahaato 5% ama 5 ama 3, wax lagu heshiiyo. Horta heshiis waxba laguma ahan. Marka dowladda inay degdeg ku jirto, oroda ku jirta, orodka ma garanayno. Teeda kale kambaniyaa la siiyey canshuur, kambani la siinayo hala sii, laakiin kambani la siinayo oo boqolkiiba intaasu qaadana leeyahay, dowladda intaana u xaroona leeyahay, dowladdan waa dhibaato ku tahay shacabka Soomaaliyeed oo weliba gobolka Banaadir. Shacabka gobolka Banaadir, canshuurta hadda la soo saara ilaa baarlamaanka go'aan ka soo saarayo wax canshuur la bixi kara ma lahan. Canshuurtu lama bixi karo ilaa go'aanka baarlamaanka laga soo saarayo. Saliintu bilaabi doonaa dooda baarlamaanka ilaa Arbacada socon doontaa, dood way badan aad u dheeraa doonto. Marka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Banaadir, canshuurtan deg deg ku jirto inaad diiddaan xaqa u leedihiin. Wax laydinku qabta ma laha. Waddo laguma dhiso, waddadood bangiyaa dhisto. Runta taa isku sheegno, wax la dhiso waddada ma jirto. Canshuurta ninaa iska qaato, qolaal iska siiyaa leeyahay, qashinkaa la qaadlaya, qashinkaa $15 la qaadanaya, cid qaadaysa ma naqaano. Shacabkeena waa iska dhibaataysan yihiin. War dhibaato shabaabaa ku filan shacabka oo dhib ku haayo. Marka anay dhib la gooyo kaliyan ku noqonaya xukuumadda, xukuumad iska fadhiid ah oo dhibaato qaran ah, ummadda dhibaataynayso, ayadaa dhib iskugu filan. Xukuumadda ummadda ha dhibaataynina, ummadda ayaa dhibka shabaaba ku filan, dhibkan kalena ka daaya. Ummaddan ayaa dhib qabo, dhibka laga dhaafo. Canshuurtana leeyahay waa la qaada, ha la qaada, ma diidina canshuur, cid diidan canshuur ma lahan. Canshuur dalka haddii lagu horumarinaayo cid diidan ma lahan. Shacabka Soomaaliyeed, ilaa go'aanka baarlamaanka soo gaaraya wax aa bixi kartiin ma lahan, waa diid kartiin, banaanbaxiina waa wada kartiin, ilaa mid ka weyn rabna ina keentaanba oo xildhibaanada hogaamiyaan. Haddii dhibaato sii socoto, waa bilaahi tawfiiq.
Inta baarlamaanku arrinkaasi iska waraysanayo, qaraarna ka soo saarayo, waxba ha bixinina, sharci linkuguma laha. Laakiin canshuurtu waa inay leedahay sharci iyo xeer, inay leedahay in la og yahay gacan aamin inay gelayso, in damaanad qaad shicibka ay ka baxday ay ka haystaan adeegga ay ugu baahnaayeen dowladda inay ku celinayso. Inta haddaysan jirin waa khalad iyo baad waxa laga qaadayo. Canshuuraha tirada badan ee lagu soo maalmahan shacabka Soomaaliyeed, ganacsada Soomaaliyeed iyo cabashada waayadanba ay ka bannaan baxayeen ganacsada kala duwan, gaar ahaan bajaajleyda iyo ganacsada wax ka soo degsa dekada Xamar. Mooshiinkii guddoonku waxaa naga qabtay, baarlamaankuna ay u codeeyeen. Ajande naga horreeyey oo kale oo xeer hindis sharciyeed ahaa ayaana wakhtiga qaatay. Ilaahay idinkii Isniintaa loo ballansan yahay. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed u caddayno, ganacsada Soomaaliyeeday, canshuur iyo xeer arrimo nuucaane markii la fulinayo waa inay yeeshaan sharci iyo xeer. Waxaa ogsoon tihiin oo dhammaanteen dhegaheenna ka wada qoyan dowladda dariska aanu nahay ee Kenya xeer canshuur qaadis oo nuucaan ay golaha baarlamaanka mariyeen, baarlamaankii uu meelmariyey, shicibka ay diideen, lagu qasbanaaday in xeerkiina la laalo, xukuumaddii markaa dhisnayd ee soo gudbisana maxaan ku la kala diro. Waxaan sharci iyo xeer ahayn loo miisaamin ma qaadan karaan dakhliga ay dadkan soo galay, ma ka go'i karaan aan loo fiirin, la sharciyeynin, xaqli kuguma lahan.
Inta baarlamaanku arrinkaasi iska waraysanayo, qaraarna ka soo saarayo, waxba ha bixinina. Sharci linkuguma lahan, xaqna ma ahan, meel la aadaysan lama xaqiijin karo. Waxaan intaa rabaa inaan ku daro, qof kasta oo qaangaar oo aqli Ilaahay siiyey, dawladdu waxay ku dhisantahay waa canshuur ay ka qaaddaa dadkeedu, laakiin canshuurtu waa inay leedahay sharci iyo xeer, inay leedahay in la og yahay gacan aamin inay gelayso, in damaanad qaad shicibka ay ka baxday ay ka haystaan adeeggii ay ugu baahnaayeen dawladda inay ku celinayso. Inta haddaysan jirin, waa khalad iyo baad waxa laga qaadayo. Waxaan rabnaa marka Ilaahay idinkii Isniinta ayuu baarlamaanka hor yaallaa ka doodistiisa arrimahan ay ka cabanayaan iyo sharci darrada iyo canshuurahan dekedda markay ka soo degaan 10-ka isbaar ay u taallo, qaarkood qasnada dawladda aysan gelayn. Intaba Ilahay idinkii halkaan kaga doodi doonnaa. Waxaan rajo weyn ka qabaa baarlamaanka golaha shacabku inay qaraar ka soo saari doonaan, wasaaradduna ay qaldantay, ay aheeday inay ka bilowdo baarlamaanka inay hor keento canshuurta ay rabto inay qaaddo. Haddaan rabnaa dariiqa saxda inaan ku soo celinno. Inta taas ay ka dhacaysana waxaan rabnaa inaanan waxba la bixin, xaqna linkuguma lahan, sharcina ma ahan. Intaasaan idiin hor imid. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Shacabka Soomaaliyeed ee aan matalno, duruufahoodana aan dareemayno, ma aha si indhala'aan ah in hal mar uu yacni hal qof go'aan soo gaaro, in haddana la yidhaahdo hadda warqadda ay soo saartay wasaaradda aan arkayo oo ay ku qoran tahay xitaa dhammaan merchant waa inay u wada guuraan, ganaaxa ku dhici doono. Hooyadii $150 biil ahaanka u qaadatay in ay sugayso subax kasta in canshuur ay dul saaran tahay any transaction markay samayso ama qudaar soo doonato ama waxyaabo yaryar soo doonato. Taa runtii waa qar iska tuur, waxay u baahan tahay fikir dhanka canshuurta oo qodobka ugu weyn ah. Hadda waxaa la sheegaya bajaajley keliya, laakiin bajaajley keliya dhibka kuma koobna. Bajaajleydu waa lambarka ugu badan ee waddadan iyo dhibaatada ka jirta dalka ku shaqeeya, ee hooyo kasta markuu wiilkeeda subaxdii soo baxo wadnaha ay farta ku hayso habeenkii nabad inuu ugu soo hoyanayo walwal ay ka qabta darteed. Ayadoo duruufahaas jireen, hadda waxaa sii dheer wasaaraddii waxay soo saartay in canshuur calaa muxuu ahaa qof kasta ama transactionada ay samaynayaan dadka caadiga ah laga qaadi doono. Mid waa muhiim, muwaadin kastoo Soomaaliyeed inuu canshuur bixiyo xaqaa loogu leeyahay, laakiin shacabka Soomaaliyeed ee aan matalno, duruufahoodana aan dareemayno, ma aha si indhala'aan ah in hal mar uu yacni hal qof go'aan soo gaaro. Saa ogsoon tihiin, Kenya hadda canshuur baa lagu soo rogay oo weliba procedureka saxda ah martay oo baarlamaankooda martay. Waxaa ka sii dhalatay inay shacabkii diidaan, adkaysa waayaan, ka dhacdo xaalad saamaysay dalka dhan, isla markaasna beddeshay damacii dowladda, sidoo kalena beddeshay xitaa systemkii. Intaynan taa dhicin, waxaa muhiim ah oo aan soo jeedinaynaa horta kow in la fikiro oo waxa qiimeyn lagu sameeyo oo ay muxuu ahaa talo badanna la geliyo. Shacabka Soomaaliyeed canshuur haddaba waa bixiyaan. Canshuurta ganacsatada la saarana waxay sii saaraan shacabkay sii saaraan, ganacsatada waaweyn naftirkooda. Qof kasta gurigiisay ugu tagtaa saameynta canshuurtaas oo waa dul saarantaha. In haddana la yidhaahdo hadda warqadda ay soo saartay wasaaradda aan arkayo oo ay ku qoran tahay xitaa dhammaan merchant waa inay u wada guuraan, ganaaxa ku dhici doono. Dadaa weli ku fikiraya hadda EVC ga walba xoogaa, xitaa EVC ga naftirkiisii ayay u socotaaho waxaa la yidhi merchant. Islaanta maskiinka ee tabakaayada joogto iyo dukaan xaafadeedka inay merchant u guuraan waxaa ka dhalan karo subax kasto hooyadii $150 biil ahaanka u qaadatay in ay sugayso subax kasta in canshuur ay dul saaran tahay any transaction markay samayso ama qudaar soo doonato ama waxyaabo yaryar soo doonato. Taa runtii waa qar iska tuur, waxay u baahan tahay fikir. Baarlamaankana maanta ajandaha taasuu ahaa, Isniintaa lagu ballansan yahay. Wasaaraddu way iska soo rogtay, waa hordhicis, waa khalad. Waxaan leenahay ilaa amar dambe, ilaa baarlamaanka uu ka fariisto, qiimeyn la sameeyo, procedure sax a la maro. Canshuur in la dhiibo waa xaq.
Laakiin ilaa qiimeyn iyo assessment lagu soo sameeyo dadka iyo duruufahooda iyo noloshooda iyo xaaladdan siday uga bixi karaan, waxaan leenahay ha isku degdegina, hana dadka muxuu ahaa idinkuna dhibaataa isku soo jiidina. Wasiirka maaliyaddana yow isku kallifin shacabka reer Muqdisho inay xafiiskiisa ugu galaan. Teeda kale, shacabkan Muqdisho keliya maxaa ku kooba? Wax kasta, xaalad kasta ayagaa dareema, dhibaato kasta ayagaa dareema, wax kasta ayagaa lagu dul haaya. Canshuurtaan aan ka soconin Garawe ee laga qaadaya Xamar ma qabato, xaqna ma ah. Waa in cadaalad ay timaadaa oo canshuurta annaga hadda markaan baarlamaanka iyo xoogaa wadaninimo markaan isgelinayna, waxaan idhi dalka Soomaaliyeed oo dhan waa sovereigntygiisa, waxa waaye dowladdaa ilaalinayso, annagaa ilaalinayno, waa faraxsaneen. Hadda sovereigntyga haddaa ilaalinayno, shacabka Soomaaliyeed oo dhan waa inuu isku xaq noqdaa. Midka Low iyo Cadda jooga iyo midka Raaskambooni jooga isku same waa in loola dhaqmaa. Maalintaasay wada dareemayaan cadaalad, maalintaasay wada dareemayaan muwaadiniin siman inay yihiin. Sideedaba waxaa la yidhahdaa alwaajibaat walxuquuq. Haddii qofka la saaro xuquuq, la waajibaad la saaro oo la yidhahdo waxaa iyo waxaa bixi, xuquuqda uu yeelanayona waa inay cadda, xuquuqda uu yeelanayo waa inay cadda. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga: ilaa qiimeyn la sameeyo kow, ilaa loo sinaado cadaaladda oo dadku dhan ay canshuurtaasu wada saamaynayso oo si sax ah, procedure saxana ay marayso la sameeyo, ilaa muxuu ahaa ii sheeg baarlamaanku ay ka fadhiistaan oo arrinta dadkan hadhowti meel dadkuna wax loogu sheegi karo oo ayaguna ay ku qanci karaan la soo gaarsiiyo. Wasaaradda waxaan leeyahay yee degdegin. Shacabka Muqdishona kuleel ku filan waa dareemeene, yaanan markaan waxaa la yidhi waraa libaax duqa dirirtiisaa loo tagaa, yaanan markaan meesha ugu dambaysay laga gaarsiin. Wabillahi towfiiq.